Intaydaa miyaa la dhuuraa? Intaydaa miyaa la jarayaa? Dadkaygaa miyaa la dhala rogi? Ciiddaydu miyay dhammaataa? Dadkaygaa miyaa la dhala rogi? Ciiddaydu miyay dhammaataa? Dalka sow anigu ma lihi, dhulka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu ma lihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaaqi doonaa. Gumaystaha geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Anigu ma lihi dalka sow anigu ma lihi, dhulka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu ma lihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhoofku yimidba geeridu dhibaysaa, kii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Waan ka tegayaa, waan ka tegayaa saaxib. Somaliland marka la ictiraafsadaan ka tegayaa haddii Ilaahay idhaa guul. Cabdiqani Suldaan. Dalka sow anigu ma lihi, dhulka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoofku yimidba geeridu dhibaysaa, kii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Anigu ma lihi dalka sow anigu ma lihi, dhulka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu ma lihi. Gustaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba waan idin salaamayaa, saxaabtayda qaaliga ah iyo dhammaan faniskayga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dib ugu noqo maalmihii qadhaadhaa, dib ugu noqo xusuustii, dib ugu noqo maalmihii dhibaataduna haysatay. Aad iyo aad baan u qiirooday runtii. Dadkeennu umul bay noqdeen. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waa dadkii heesaha ah markii ay dhegaystaan dhiidhiyey ee intay waxa hayeen bandhigay buurta galay buu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Maantana waxaa laga dhigayaa nin wax cunaya oo tuuga. Waa la habaarayaa, waa la caayayaa, waa ayaan darrada. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, walaalayaal, abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Dhalinyarteennay ahayd inaynu u hiilinno oo wakhtigii ay noo hiiliyeen maanta inoo baahan yihiin aynu garab istaagna bay ahayd. Innagiina qabiil iyo mataqaanaa weji iyo nin jeclaysi baynu ka raacnay. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye iyo SNM waa kuwii Berbere xoreeyey, ee Hargeyso xoreeyey, ee Burco xoreeyey, ee Gebile xoreeyey, ee Wajaale xoreeyey, ee dhulka Somaliland oo dhan xoreeyey weeyi. Dadkii dhiiggooda iyo dhuuxooda u shubay bay ahaayeen. Maanta waxa ayaan darra ah in la idhaahdo tuug weeyaan, waxbay cunayaan, waxbay xadeen. Xitaa hadday iibsadaan Somaliland oo dhan abaalkooda marno oo wallaahi ah oo bilaahi wallaahi ah. I am sorry, I am very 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 sorry, wallahi. Dhalinyarteennii aad iyo aad ayaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 6 bilood ayaa u hadhay. Waa gudihii SNM, waa mujaahidkeennii asar tegey, ceeb laguma sagootiyo. 6da bilood u hadhay aynu la shaqayno. Ree Hargeysa, ree Soomaaliya gobay ahaayeen oo xamaasad iyo ficil leh. 6 bilood iyaynaan gun noqonin, gob baynu ahayn. Madaxweynahaynu si sharaf le ku gelbino, si sharaf le aynu ku gelbino, si sharaf le aynu u garab istaagno, si sharaf le aynu ugu hiilinno. Ilaan dhalinyarnimadiisii iyo mashabaabnimadiisii iyo curdinimadiisii iyo dhalihiisiiba innagu wakhtigeenna ku lumiyey. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu taagan yahay booskaynu maalintii taagnayn, 80kii booskaynu taagnayn, markay diyaaradduuna duqaynaysay, markii hantideenna la baabi'inayey, markii dulcad injirtu inagu cunaysay, markii mataqaanaa aynu silca ahayn ayuu maanta Siiraanya taagan yahay. Maalintaas sidaynu ugu hiilina aynu ugu hiilinno. Ninka mataqaanaa maanafeestada ayaynaan garab dhigin. Waa mujaahidkeennii qiimo leh. 6 bilood baa u hadhay. Waa la caayey, waa la xum. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaan idinku baaqayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo isagoo faraxsan oo kii aynu u galnay abaalku inoo galay gudayna, waa inuu waddankeenna xilka iska wareejiyaa. Dadka inagu dirayaa waa dadkii cadowga ahaa, faqashta ahaa. Afka faqashta yaynaan ku hadlin, faqashta yaynaan ka raacin. Maalintaynu jilicsanayn ayuu maanta taagaya madaxweynuhu. Hargeysa markuu imaado, ree Hargeysow, gobbaad tihiin, dad xamaasad laad tihiin, beertii xorriyaddaad tihiin, dadkii ficilka lahaabaad tihiin. Hargeysa markuu imaado madaxweynuhu, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu waa inay dhaqaaqdaa oo la yaabaa sida loo garab taagan yahay. Intaanu ugu hiilinaynaa madaxweynaha oonu ilaawi doonin galgacalka iyo maxabbada aynu u qabna haddaynu tusno. Walaalayaal, walaalayaal, markuu Hargeysa imaado ciiddu ha dhaqaaqda, ha la soo dhoweeyo, taageerada shacabkiisa ha arko, jacaylka shacabkiisa ha arko. Dad xaasidiinah oo munaafiqiinah oo maanafeesah oo faqashah oo cadowah ayaa inagu diraya. Maxa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hadduu Somaliland oo dhan iibsado, abaalkiisa ma gudayno wallaahiya, waxbaba waannu iibsanine. Walaalayaal, waa idin jecelahay. Kiliibkan yar intaasaa igu kaliftay. Hargeysa markuu imaado ciiddu ha dhaqaaqda. Ree Hargeysa, ficilkii laydinku yaqaanay, kartidii laydinku yaqaanay, xamaasaddii laydinku yaqaanay baa laydinka rabaa. Maalinta madaxweynuhu airportka ka soo dego, Ciiddu ha dhaqaaqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa mudaharaadkii Soomaaliya soo abaabushay, dadkii Somaliland sheeganayey xusbiga Wadani. Maanta waxay ahayd xusbiga Waddani inuu labada xusbi qaran garab istaago, inuu xukuumadda garab istaago. Waan ka xumahay, I am sorry, I am very very sorry. Xusbigii Waddani inuu inaga raacay Afweyne, inankiisii inuu inaga raacay. Maantaoo kale waxay ahayd inuu gacmaha isqabsanno, inaynu cadowgna bay ahayd. Maalmihii qadhaadhaa baynu soo xasuusannay. Afweyne inankiisiibuu walaalay naga raacay. Waxa ayaan darra ah innagoo dawlada inuu samcaddeenni iyo sharafteenii mudaharaadkii yaraa ee safaaradda Imaaraadka laga dhigay sabcaddeenni iyo sharafteenii hoos buu u dhigay. Walaalo, weli may dhicin. Waxaynu u mudaharaadi jirnay inuu Soomaaliya ka go'nay, ictiraaf baynu mudaharaadi jirnay, laakiin weli taariikhda may dhicin. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Cadowgii bay ka farxiyeen, nasteexii bay ka nixiyeen, qarannimadeennii bay hoos u dhigeen, sharafteenniibay ayay dileen. Maanta xusbiga Waddani haddii uu leeyahay ra'yigayga waan ka soo hor jeedaa, ceeb maaha in la kala rayi duwanaado, laakiin waxay ahayd inuu danta shacabka iyo samcadda shacabka uu dhowro, in laga doodo, in Somaliland gudaheeda laga mudaharaado, in la sugo, in la wada hadlo. Ceeb, ceeb kabaa'ira ba ahayd. Xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro haamihii shidaalka wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen, inuu doomiye ku-xigeenkii xitaa ku feedhay. Waddadii Ceerigaaba wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen. Maalgashigii dekadda Berbera wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen. Waddadii Ceerigaaba wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen. Walaalayaal, horumar inooma oggola. Waxaanuu ku hadlaa afkii cadowga, afkii faqashta ayuu ku hadlayaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland ninka maanta hogaaminayaa waa ninkii Berbere xoreeyey, ee Hargeyso xoreeyey, ee Burco xoreeyey, ee Gebile xoreeyey, ee Wajaale xoreeyey, ee Awdal xoreeyey, ee Sool iyo Sanaag xoreeyey. Lagama yaabo cid uga lexa jeclo badani madaxweynaheenna ma jirto. Maanta Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu garab istaagi lahaa, Axmed Maxamuud Siiraayuu garab istaagi lahaa, Faysal Cali Waraabuu garab istaagi lahaa, Muuse Biixi buu garab istaagi lahaa. Cadowgaynu iska kaashan lahayn. Waxaad makhraati ka tihiin inay Afweyne la safteen, inanku Afweyne dhalan. Walaalayaal, ceeb ayay nagu tahay. Waan xambaaraynaynaa shacabka Somaliland meel ay joogaanba, sawiradooda ha sudhaan brofaylka calanka Imaaraadka iyo Somaliland. Haddii la leeyahay walaalayaal, Imaaraadka maalgashiga uu samaysanayo dhibaata inoo keenaysaa, Eritariya maxay u keeni weyda? Eritariya saldhigga ugu weyn Afrikuu ku leeyahay Imaaraadku. Eritariya maalgashiga caalamiga uu ka sameeyey waadayaab. Dekadda Mambaasa, dekadda la idhaahdo ee Eritariya ku taalla, Imaaraadkaa maalgeliyey. Jabuuti maxaa walaal dhibaato ugu keeni weyday gobolka? Sacuudigii xulufada waday baaba saldhig militari ku leh. Maxaa keenay saldhiggeenu inuu dhibaato soo kordhiyo? Caqligu ha shaqeeyo. Taasi waa cadowtinimo weeyi. Horumarkeennaa laga xun yahay, maalgashi laga xun yahay. Maanta waxa dhibaato saameyn ay ku yeelanaysaa hadday wanaagsanaatay iyo hadday khayr noqotaba. Anigu waxaan ahay dadka Berbera ilaa Wajaale degaanahay. Ma doonayo gobolkayga iyo deegaankayga inaan dhibaato u soo jiido, waayo saamayn bay ugu yeelanaysaa. Saamaynta ugu xooggan waxay ku yeelanaysaa dadka Berbere ilaa Wajaale dega. Dadkaasaana maseerkooda ay ka talin karaysaa. Hadday wanaagsanaatana iyagay saamayn ku yeelanaysaa, haddii ay xumaatana Ilaahay nooma xumeeya, iyagay saamayn ku yeelanaysaa. Haddii laga tegi waayo, reer Berbera ayaa go'aanka dhiibi kara. Waxyaabo badan baa laysku qancin karaa, cod baa la qaadi karaa, waa la wada hadli karaa, waa laga fiirsan karaa. In maanta abaabulo oo cadowga way noogu soo gabbadaan oo samcaddeedii dowladnimo ee dhulka la gasho baa'ira weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idinku baaqayaa dhalinyara Somaliland, dhashii SNM. Anigu dhal mujaahid baan ahay. Anigu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyiyo Cirro ma simi karo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu duurka ku jira, Cirana Ruushkuu fadhiyey. Muuse Biixi iyo Cirro ma simi karo, Ina Kaahin iyo Cirro ma simi karo, Ina Mire iyo Cirro ma simi karo, Ibraahim Koodbuur iyo Cirro ma simi karo, Dhaga Weyne iyo Cirro ma simi karo. Waayo Allaba ma fadilin. Haddaan simana waxaan ka godobsaday mujaahidiintii baan ka godobsamay, waayo anigu dhal mujaahid baan ahay.
Ayaanahay mujaahidiintu waxay guddo ayaan ogahay. Waxaan taageerayaa abaalkay ii galeen markaan Hargeysa kaga cararay ee diyaaraddu i duqaynaysay ee hantidaydii aan ka cararay ee hooyaday iyo annagu aanu kal ee dulcad injirtu nagu gashay. Waa dadkii noo ciildhiciyey ee xornimada noo soo xoreeyey ee na garab istaagay weeyi. Ninna lama simi karo. Haddaad idinku qabiil ku nacaysaan, haddii idinku nin jeclaysi aad ku nacaysaan, haddaad umul noqoteen ood ilowdeen rafaadkii iyo dhibaatadii inoo soo galeen, dhiixa dhuux iyo dhiiggii ay noo shubeen, anigu maanta cid aan la simayaa ma jirto. Madaxweynaha ha la garab galo. Wakhtiga yaree ka hadhay ka uu tago amba wakhtigiisa ay noqoto ayaa kollay sidiinnii aad u calaacali doontaan ood odhan doontaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gob buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, geesi buu ahaa. Xabaashiisaynu ka dul calaacali doontaan. Waar maantuu nool yuhuu ammaan u baahan yahay, maantuu nool yuhuu garab istaag u baahan yahay, maantuu nool yuhuu ficil u baahan yahay. Maalintuu dhinto waxba idinkama baahna, waxba idinkama baahna. Hooy, gun ha noqonina reer Somalilandow, gun ha noqonina. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa mujaahidkeennii. Waar ha gumoobina, waar gun ha noqonina, waar abaallaawayaal ha noqonina, waar abaallaawayaal ha noqonina, waar ha noqonina jasaar. Waar Ilaahay qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Madaxdeenna, madaxweynaha iyo mujaahidiinta esananba mahad bay naga sugan yihiin, abaalcelin bay naga sugan yihiin, garowshiyay naga sugan yihiin. Waa ayaan darra maanta in dad maanafeesta ah la garab dhigo. Tuug baa lagu sheegayaa. Maxay shalay hadday duurka u gelayeen, maxay u xadayeen? Maxay xadeen? Wax alla waxay xadeen ma jirto. Miisaaniyadda dalkeennu waa Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley. Waxa yaree ka soo baxana ciidankaa la siiyaa iyo shaqaalaha dawladda. Ictiraaf ma haysanno, saaxiib caalamiya ma haysanno, Ilaahay mooyaane cidina caawisaa ma jirto. Maasha Allah, tabaarika Allah. Nabaddeenna waad aragteen, horumarka waad aragteen, midnimada iyo dawlad wanaagga waad aragteen, doorashada aynu dhigannay waad aragteen. Soomaaliya waxay qabsan kari laadahay doorasho xor iyo xalaala. Qaraxa ka socda waad aragtay, dhiigga qulqulaya waad aragtay, beelaha iscunaya waad aragtay, ciidanka ajinabiya waad aragtay, ciidankooga bilaa mushaharkaa waad aragtay, darxumada iyo nolosha iyo faqriga iyo barakaca yaalla waad aragtay, Garoowe waad aragtay waxa ka dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha aynu haysanno maanta ma in wax yaroo nusqaala daratiya. Waar ninka siyaasigaa waxa uu doonayaa waa cod, brobaganduu wadaa. Waxa uu doonayaa inuu xukuumadda kugu diro oo uu meesha ka saaro si isagu uu soo baxo. Waana wax xaqiiqda ka dhow ka fog weeye. Walaalayaal, ugu dambayntii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa idiin ballanna maalinta madaxweynuhu uu ka soo dego magaalada Hargeysa, sidii laydinku yaqaanay reer Hargeysow, gobonimadii ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu ha la yaabo sida loo jecel yahay iyo sida loo taageerayo, ha la yaabo. Ugu dambayntii, warbaahinta BBC da waa cunsuriyiin, Raadiyo Muqdishoay noqdeen. VOA da waa cunsuriyiin, Raadiyo Muqdishoay noqdeen. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya yaan war la siinin, madaxdeennu yaanay la xidhiidhin, shacabkeennu yaanay dhegaysan, ha la cunsuriyadeeyo, ha lagu eego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideogana sheergareeya walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweyneheenna ha la soo dhoweeyo. Heestaasaan kaga baxaya. Markuu Hargeysa imaado ma aragtaan? Ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu.
Gobanodo goboni haleelayo madaqdigunay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowday. Gubanodo gobonimo haleelo madaqdigunay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowday.
Basho dulgaarawaanahay.
Gabayo xilaa mutaan gabaluudayo kala lumay dib u soo garto
Gobonimo iyo basho dulgaarawaanahay. Geesiyo soo halgamay.
Maax Yuusuf.
Agushi haleelo.
Maax Yuusuf Rijaar Rijaar dhalay Cabdirasaaq.
Gacal kala maqnaaba.
Maanta gacalkii kala maqnaa ha isku yeedho. Madaxweynuhu markuu yimaado Hargeysa, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu. Hargeysa markuu yimaado waa in la yaabaa.
Sare ahaw. Geesiyo soo halgamayba agushi haleelo gobonimo gardaashe. Gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa loo garanaya nimada daadihi gaban mayne maante sare ahaw. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii ugoyna gobonimada naxariista gaarsi. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii ugoyna gobonimada naxariista gaarsi. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow
Ugoyla gobolnimada naxariista gaarsi. Xusuus gaaraho marna iga go'aynba. Adeer, ma ilaawin, anigu ma ilaawin. Haddaad idinku ilaawaysaan, anigu ilaawi maayo. Qabiil kuma taageero, lacag kuma taageero, magac kuma taageero. Qabiil kuma taageero oo wallaahi ah, lacag kuma taageero oo wallaahi ah. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weligay meeluu taagaya ma istaagin, laakiin jasaar noqonayo oo maalintii qadhaadhayd, maalintii duruuftu adkayd, maalintii xumayd, maalintii madoobayd ayaan xasuusanayaa. Bilaayo tallaahi. Fideoga sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalintuu Hargeysa imaada madaxweynuhu, dhalinyarta reer Somalilaney, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu waa in la yaabaa. Ficilkii reer Hargeysa, goobtii reer Hargeysa waa in la yaabaa oo aad muujisa taageerada aad u haysaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 6daa bilood ee uu nala joogo, kollay maalintuu degaad odhan doontaan geesi buu ahaa, iyo maalintuu ay tiisa noqoto. Ilaahay kuma keenee, maalintay tiisa noqoto, kollay ceebteen maaha, waa caadadeene. Markay tiisa noqoto uunbaa wanaaggiisu soo baxaayoo tidhaahdaa wallaahi geesi waaye, halyey qaran buu ahaaye. Maantuu kaaga baahan yahay mahadnaq iyo abaalcelin. Garab istaaga madaxweynaha, maalgashigana ha la taageero. Hadday ku idhaahdaan dhibaataa imanaysa, Eletariyaba saldhigyada ugu waaweyn bay ku leeyihiin, Jabuutiba way ku leeyihiin, Soomaaliyada taagta daranle haddaa laga wadaa. Keenna maxaa keenna ka uray? Keenna maxaa ka uray? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideoga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waanu ku salaam, waan kaa qaaday Foosiyo walaalo. Waayahay Fahm Cali, waan ku salaamay. Ifraax Ismaaciil, waaye, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba taageerayaashayda qaaliga ah. Anigu wixii runa baan sheegayaa. Wixii dalkeenna dhibaateynaya, xusbiga Waddani dalkeenna danuma soo wado. Burbugando iyo burush xaar leh iyo sawir xun buu inaga gudbiyaa, samcaddeennu hoos u dhigayaa, isqabqabsi iyo xaalad abuur buu ka wadaa, danteenna maaha. Wixii Somaliland dhibaateynaya anigu toosh baan ku qabanayaa, runtaana sheegayaa. Jamaal, Jamaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideoga sheergareeya. Hooda Cabdilaahi, waaye, Raxma, aad iyo aad baan idiin jecelahay walaalayaal.
Waaye Mooge Mooge, dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin share gareeya. Waxaa inoo balana maalinta madaxweynuhu imaado, ciiddu ha dhaqaaqdo, ciiddu. Waaye walaala Ibnu Dayib, waaye Amal Xasan. Anigu haa, anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiye. Anigu Cirre iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo allaba ma fadilin, ma fadilin. Ina Kaahin iyo Cirro simi maayo, ina Mira iyo Cirro sini maayo, Muuse iyo Cirro simi maayo. Ilaahay baa runta jecel. Maalintii qadhaadhay dadkii iga soo ee xornimadaa iyo dowladnimadaa iyo jiritaankaa iyo maanta cisigaa iyo sharafta aan ku noolahay isoo gaadhsiiyey, anigu jasaar ku noqon maayo. Nin mujaahid baan ahay, dhal mujaahid baan ahay, ina Janan oogaanahay, Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban inanku abtiga u ahaa baan ahay, ninkii ugu horreeye Madheero jabiyey ee ku shahiiday. Anigu ninka mujaahidka ah iyo nin maanafeesta ah oo shalay ka yimid qurbaha ma simayo. Ilaahay baa runta jecele. Aad iyo aad baa yaynaan isku habsaamin. Kii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanaya ha igu jeclo. Siiraanya ha noolaado, Musabixi ha noolaado, ina Kaahin ha noolaado, ina Mira ha noolaado, dhammaan ha aniga kii igu nacaya. Anigu qabiil maan caayin, qabiil waxba kama sheegin, shakhsiyaad baan dhaliilaa. Xaqna waxaan u leeyahay wixii qarankeenna dhibaataynaya, halakaynaya, inaan ummadda u soo bandhigaan xaq u leeyahay. Walaalkayna ha noqdo, abtigayna ha noqdo, in adeerkayna ha noqde, taasuu waajib iga saaran yahay. Laakiin mujaahidkayga taariikhda ii galay anigu cid la simi maayo, runtaan idiin sheegayaa. Waaya, aad baan idiin salaamayaa. Waayahay, fidooga sheergareeya. Kii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanaya ha igu jeclaado, runtaan sheegaya. Anigu maanta Muuse Biixi kama hadal. Muuse Biixi waa nin da'yar, calafkiisuu qaadayaa, haddii Ilaahay u qorayna dalka wuu xukumi doonaa. Anigu waxaan taageerayaa madaxweynaha iyo xukuumadda. Xukuumadda iyo Kulmiye iyo Muuse Biixina waa kala gaar, runtaan idiin sheegayaaye. Xusbiga Waddani waxaa iskaga qaldan xukuumaddii iyo mataqaanaa xusbigii Kulmiyaha iskaga qaldan. Axmed Maxamed Maxamuud iyo Muuse Biixi baa iskaga qaldan. Waar Axmed Muuse Biixi waxaa doonta ku samee, tartan baa idinka dhexeeya, calafkiinana waad kala qaadaysaan. Laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. 5 milyan baa soo doortay, doorasho xor iyo xalaaluu ka yimid, doorasho xor iyo xalaalna wuu ku tegayaa. Dadkiisuna wuxuu sheegayaa wax kasta oo uu xaq u leeyahay inuu fuliyo ayuu dastuurkiisu dhigayaa. Intaa un kala saara car, Kulmiye iyo xukuumadda kala saara. Anigu Kulmiye iyo xukuumaddii baan kala saaray, xukuumaddii baan taageersanahay, horumarkaan ku taageersanahay, gobonnimadaan ku taageersanahay, waxaan ku taageersanahay sharciga iyo dastuurka iyo kala dambayntaan ku taageersanahay. Haddii aanan anigu muwaadin baan ahayo, kii qaldanna aanan kii saxsanna aanan taageerin, dowlad noqon mayno. Ma qabiil baan ku taageera Cabdiro Cabdiraxmaan Ciro? Arrin ma hayo, runtaan idiin sheegayaa. Waa kaa London ka mudaharaaday ee samcaddeenii dhulka dhigay, ee dowladnimadeennii dhulka dhigay, ee cadowgii la saftay. Waa ninka baarlamanka 15 sanno fadhiya, waa ninka la dagaalamaya ee guddoomiye ku-xigeenkii la dagaalamay, ee horumarkeenna la dagaalamaya, ee xaaladda abuuraya. Runtaan idiin sheegaya, kii igu nacaya aniga ha igu naco. Haye, waxa aan sheegayana waad arki doontaan. Waxyaabo badan oon idinka digayna waad aragteen oo run hortiinay timid. Maantana Cabdiraxmaan Ciro nin maanta madaxtinimo u qalna maaha, waayo ficilkiisaad arkaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Fiidooga sheergareeya. Axmed Maxamuud Siiraanya ha noolaado. Kuwa habaaraya hoostooda ha la helaan, habaar waxba kaga qaadi maayaan. Waxa weeye waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo in madaxweynaheeniyo sharaf iyo cisi leh oo maanta da'yar. Madaxweynaha Sacuudiga waad aragteen, boqorka Sacuudiga tukubuu sitaa, wuu dhaqaaqi kari lahay, haddana dalkiibuu xukumaya. Waa ayaan darro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin jecelaha. Fiidooga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.